Soomaaliya laga helay xilli muu ahaa?
Waxaan ka yara horreysiinayaa un markii ugu horreysay batrool bal la helay, waxa la idhaha batrool, waxay ahayd 1859, 1859-kii. Waxaa laga helay Pennsylvania. Waxaa helay nin la yidhaaho Edwin Drake. Soomaad garan? Oo Pennsylvania laga helay. Innaga markaan ku noqono waqtigii gumaystaha, 1910, 1910, ayaa wax maaragtay proof oo batrool ah ay heleen. Waa 1910. Markii labaad Ingiriisku, dee Soomaalida waxay ahayd mustacmarad Ingiriisa bay ahayd. Waxaa la baaray petrol exploration calaamado badan laga helay 1955-kii oo ay ceel ka qodeen area la yidhaaho Dhagax Shabeel oo Berbera u dhow ama Berbera ah, oo laga helay 33 barmiil markaa laga helay. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1988-kii ama 1988, ninba sibuu u fahmo, waxaa la keenay sharikado badan baa la siiyey concession ama imtiyaasaad wax la yidhaaho ama cuquud, contract la siiyey si ay u baadhaan. Shirkado Chevron baa timi, Conoco timi, way badnaayeen. Laakiin waqtigu muu saamixin due dee dagaaladii, ma garanaysaa, saameeyey sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya ka dhacay yaa saameeyey. Marka sharikaduhu markaa way ka guureen. Haddaad xasuusatid 1990gii markii Bush uu amray in la geeyo Soomaaliya, la geeyo ciidamo dadka lagu caawiyo si aanay maaragtay famine ama gaajo u dhicin, macluuli u dhicin, waxay ahayd Operation Restore Hope bay ahayd. Markaa la soo gelayna wax kale lama soo gelayne, waxaa la doonaya in.